Ururka Midowga Jaamacadaha Soomaaliya oo ay ku midaysan yihiin jaamacadaha dalka ayaa maanta lacag deeqa oo ay ugu tala galeen gurmadka fatahaadda ku dhufatay magaalada Beledweyne ku wareejiyey Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya. Munaasabad kooban oo maanta ka dhacday Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya ayaa guddoomiyaha iyo xubnaha sare ee Ururka Midowda Jaamacadaha Soomaaliya si wadajira ugu wareejiyeen Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya lacag dhan $32,000 oo ay ugu deeqeen gurmadka fatahaadda ku dhufatay magaalada Beledweyne. Ugu horeyn waxaa munaasabadda wareejinta lacagta deeqda ah ka hadlay guddoomiyaasha jaamacadaha Banaadir iyo Muqdisho, Doctor Ibraahim Maxamed Mursal iyo Maxamuud Xasan Bidey.
Jaamacaduhu ay isgarab taagaan, moraal ahaan ay isgarab taagaan, wixii tabartooda ana ay ku xusaan intay tabar ay leeyihiin. Laakiin ta ugu muhiimsan waxaa weeye inaan dhibaatada faraha badan ee soo laalaabatay marar badan inaan garab taagannahay walaaladeen reer Beledweyne oo mar walba dhibaatadaas ku soo laalaabatay, tabarteennana aan meesha ka sheegno.
Anigoo ku hadla marka magaca jaamacadahaas oo dhan ayaa waxaan leeyahay, mataqaanaa, walaalaheenna dhibkiin soo gaaray waa idinla qaybsanaynaa dhibaatada aad soo gaartay. Waxaan rajaynaynaa xogaaga yarka aan soo aruurinay inay qayb ka qaadan doonto barnaamijka ay dabooli doonto.
Sidoo kale waxaa munaasabadda ka hadlay guddoomiyaha Ururka Midowda Jaamacadaha Soomaaliya ahna guddoomiyaha jaamacadda Simad, Daahir Xasan Cabdi Daahir Carab.
Ururka Jaamacadaha Soomaaliyeed waxay u damqayaan lana dareemayaan xanuunka ay wajahayaan dadka reer Beledweyne xilligan adag oo waddanku la tacaalaya caabuqa corona, balse ayaga ay u dheer tahay daadad iyo fatahaado. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa subxaana wa tacaala inuu dadkaas naxariistiisa uu u waasiciyo una maciino. Ururka Jaamacadaha Soomaaliyeed ayagoo ka jawaabaya codsigii ay soo ururiyeen qaaraan $32,000 ah oo ay ku wareejin doonaan guddiga gurmud ee Beledweyne si ay ugu biiriyaan dadaalada socda ee dadkaas tabaalaysan lagu samata bixinayo.
Ugu dambeyn waxaa deeqda loogu talagalay gurmadka fatahaadda Beledweyne ku dhufatay u guddoomay Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya wasiiru dowlaha Wasaaradda Waxbarashada Cabdiraxmaan Maxamuud Jaabiri.
Jaamacadihii oo dhan, saad og tihiin, maanta halkan waxay ku wareejinayaan guddiga ku wareejin doonaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, lacag 32,000 oo dollara guddiga fatahaadaha degmada Beledweyne. Lacagtan runtii waxa ay uga qayb qaadanayaan dareenka ay dareemeen baahida loo qabo shacabka Soomaaliyeed inay isu gargaaraan, inaan runtii fariintan jaamacadaha ay u direen shacabka Soomaaliyeed in laga faa'iidaysto. Waxa ay bixiyeen maanta runtii wax baahida meesha ka jirta ama baahida guud oo maanta dalka jirta wax ka taraya ma aha, laakiin saan idiin sheegay, maadaama ay yihiin dad mutacalimiina, hormuudkii dalka ay yihiin, in ay dadka tusiyaan intaana waxay ugu talagaleen in lagu daydo oo tabartooda intaan noqotay, wixii karaankooda ah waa dadaaleen, laakiin fariinta ay dirayaana ka muhiimsan oo ah mas-uuliyaddii saarneed jaamacadaha iyo ardayda in ay ka soo baxeen oo dadaalkooda ay muujiyeen.
Cabdikariin Cali Aadan, Goobjoog, Muqdisho.